Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo igmay degmada Maxamed Cumar Axmed. Halkani waa xafiiska dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Xil wareejinta kadibna waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Bisha maanta taariikhdu ay tahay 10 bishii sagaalaad 2025-kii, waxaan joognaa xafiiska ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo oo in maanta u kala wareejinaynay xilalkii labada guddoomiye ee midna cusub yahay, midna uu yahay guddoomiyihii hore. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore waa u ducaynaynaa, guddoomiyaha cusub laftiisana waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilahay xilka kugu asturo guddoomiyaha cusub. Kolley tole Xamse laba jeer waa kusoo noqday xafiiskan. Wixii la qabtay iyo wixii dhimanba insha Allah, wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii dhimanna waxaa laga rabaa guddoomiyaha cusub inuu halkaa kasii jaan qaado ayaa laga doonayaa. Dee horumarka degmada iyo sidii degmadan waa degmadan waa degmo weyn wey ay horumarka ula jaan qaadi lahayd degmooyinka kale ee gobolka, adiga laga rabayo inaad halkaa kasii jaan qaado. Guddoomiyaha cusub ee horena waxaan leenahay hal kelmad baan ku darsanayaayo, ninkii Maxamed Amiin la odhan jiray degmada horta waan aad baan ugu ducaynayaa, waayo wuxuu ahaa ninka gartay maalintii xisbiga iyo guushii iyo xukuumaddii cusbeed ee guulaysatay ayar si aan baxay buu ahaa Xamse. Laakiin si cisho dhaweed wuxuu noo qabtay, isagu wuxuu noo qabtay halkan noogu qabtay shir jaraa'id. Waxay ahayd inuu sidii saaxiibkii, maadaama saaxiibkii ahaa, haddaanu sii tegin, laakiin si isku aamusan ba intaasina waa kaa dul qaadanaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.